Waxaan soo dhoweynayaa oon si kaliya laaba u soo dhoweynayaa xubnaha ka tirsanaan jiray Waddani ee gobollada Sanaag, Sool, Xaysimo, Buuhoodleh ee maanta taageerada iyo cududda noola yimid, iyaga iyo taageerayaashoodiiba iyo siyaasiyiintii odayaashoodiiba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu sheegayaa mar haddii maanta halkaa aynu isugu nimid inaad ka mid noqoteen xubnaha xisbiga Kulmiye oo aad le xuquuqtii kuwii idinka soo horreeyey, aadana hawltii kuwii idinka soo horreeyey oo aad la mid tihiin. Aad iyo aad soo dhowaada. Ta labaad, maanta inkastoo ay jiraan abaara culus oo Ilaahay baryano naga qaado, haddana waxaynu ku jirnaa waktigii doorashooyinka. Intaynoo hadhay waa 100 iyo ayaamo maalmaha hadhay. Waxaa laynooga baahan yahay bari iyo galbeedba inaynu hawl gallo oo aynu ku hawl gallo dhammaanteen inagoo ka midaysan inaynu wanaajinno dalkeenna iyo diinteenna. Waxaynu ku midaysanahay inu isugu nimid inaynu if iyo aakhira waxaynu qabanayna daacad inaga ahaado oo Ilaahayna ka yaabno, dalkeennana u tudhno, danteennana u wada guntanno. Waxyaalaha aynu ka midoobayno waxaa ka mid ah, maadaama aad tihiin beelihii bariga u badan tihiin, waxaa farxad weynaa inaynu dalkeenna midayno, in dalku is-aamino, dadku social trust, oo dad badan iminka ay aad waxay nooga dhiman yihiinoo had iyo jeer la moodo inay qabyaaladii aad inoogu sii qaybsantay. Markaa waxaynu u baahan nahay inuu dadku isdhex galo, fikirka isku darsado oo ah maanta kaynu ku midownay. Inagu maanta xisbiyadu ma aha shirkado lacag isku darsado macaasha. Xisbiyadu waa dad fikrad isku dara, il dheer, dabeetana dadka fikraddiisa mideeya. Marka dadka fikirkoodu midoobo, ay is-aaminaan, ay walaaloobaan, ayay soo baxdaan dhaqaalaha. Markaasay baacmushtarka wadaagaan, markaasay wax wada yeeshaan, markaasay meel wada degaan. Marka haddaynu kulmiyanahay, waxaynu horseedaynaa inuu dadku midoobo, qabyaaladda ka saarno, mid waliba halkuu doono degi karo, waayo magaceenna ah midnimo. Ka labaad waa horumarin. Waxaynu u guntanaynaa waxyaalaha horumarkeenna hortaagan inaynu ka wada dagaalanno, ka mid tahay qabyaaladdu, qaadkaa ka mid ah oo hawl culus inagu haya. Sanad walba in 700 milyan ku dhowaad ayaynu qaad tiisannaa. Maantana waxaynu ka qaylinaya inuu dadkeenna u gurmanno oo aynu abaaraha uga gurmanno. Bal ka fikir haddii 700 ee milyan ee sanadkii ah aynu sanadkii meel ugu talagalno inaynu kaga hortagno abaaraha, oonu ku iibsano raashin aynu meel ku dhigno, oonu biyo meel ku dhigno, oonu ceelal ku qodanno. Bal ka warraba, eeddaa habluhu ma lahayn raggaa leh. Bal nin walba malaha baalka iska day kara mayside yaree oo nus halkaad maalintii ka cunto uun nus uun bal abaaraha ugu tabarruc, ilaa cuntadiiba inaan ku gurmanayne. Taasi raggay u gaar tahay, waana mashkilad aan la dhayalsan karin. Waa xoolihii ayaana kaga baxaya. Laba, bal nin walba intuu maalintii fadhiya ka war inay kaftan tahay inay jirto inaan jirin mooye. Waxaan maqlay nin baa isagoo qayilaya la yidhi islaantii gooyahayd baa gooday. Kolkaasuu yihi, war miyay waalatay, maxay goortan u gooday? Waayo wuxuu diiday inuu qaad ka kaco. Markaa bal timeka waktigu inaga luminaya ka waran. Bal waxaad ka warantaa dhibaatada qoyska ka dhex taagan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale hor taagan horumarkeenna dhallinyarada iminka joogta oo weliba ragga ah oo badankoodu diiday inay muruqooda ka shaqaysiiyaan. Caalamku wuxuu hore u maraa, bal dal walo hore u marayba dib u eega. Dalku markuu hore u maraa markuu dhulkiisa wax ka soo saaro, waxa laga soo saarana waxa u badan qodaalka. Haddii dhulka wax laga soo saaro, zarac laga soo saaro, ama la qodo macdan laga soo saaro, ama biyo laga soo saaro, dee waxa qoda ee Ilaahay ku ogaa waa muruqa ragga. Ceelasha waaweyn ee Soomaalidu cabto ee magacyada badan la baxay, Walwaal lehe, Wardheer lehe iyo lamida, dee waa dhadhaabta aragteen, rag baa ku qoday oo 20 20 intay ku dhacaan dhagax ka soo saarayay. Ragga maanta noole waktigoodii iyo muruqoodii waxay ku dhameeyeen qolada miiduna ha u badaadeene baalka yara telefoonka fartu saa loo mariyo sidaa. War kaa meel ku gaari mayna, rag baa samaystaye.
Waxaynu u baahannahay in raggu muruqiisa isticmaalo oo waxtar soo saara meel joogaba, oo caajiska dhallinyaradu ka baxdo. Way badan yihin dhibaatooyinkeena hor yaalla u baahan aynu ka baxno. Ta ugu weynna waa talada oo la mideeyo, dadkoo ismaa aamina, oo ninka Soomaalida ku dhashay Laascaanood inuu tegi karo Boorama, uu degi karo, uu Hargeysa degi karo isagoon warwar qabin, oo haddii kiis uu maxkamadda ka galo isagoon u baahan odaygiisa iyo suldaankiisa yaa tahay, ee aaminsan distoorka iyo sharciga dalka u dhisan. Taasaynu u baahannahay inaynu ku dadaallo. Haddaynu Kulmiyo nahay, jidkaasaynu qaadaynaa, taasaynu horgelaynaa, taasaynu ku ballamaynaa oo inoo ballana. Waxaynu ka guuraynaa qabyaaladda, waxaynu ka guuraynaa caajiska, waxaynu ka guuraynaa fadhiga, waxaynu ka guuraynaa xanta, waxaynu ka guuraynaa inaynu meel madow ku sheekayno. Warkeennuna waa caddaan, hawsheennuna caddaan bay noqonaysaa. Waddadana waxaa inoo jeexay madaxweynaheenna, guddoomiyihii xisbiga horreeyey, oo intii uu joogay inta uu qabtay aa garanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.